Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Runtii horta waxaan mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddiisa la socota iyo madaxda ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kaleeto as aniga waxaan ka socdaa dhalinyaro la yidhaahdo Fanaaniinta Waayaha Cusub, oo ah raggii Shabaab la dagaalay. Waxaan ahay dadkii ugu horreeyey 2006 ama 7 bidhaamiyey halista ka imaanka xagjiriinta, muddo badan gabdhihiina iyo carruurihiina gowracayay. Runtii waxaan maanta filayey halkaan u imid waxay ahayd odayaasha Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanada reer Afgooye ee muddo badan ee marti u ahaa argagixisada inaan ka maqlo halistii horeeto, laakiin dhagahayguma maqal. Maantana waxaa laga sheekeynayey wax aad u fudud oo dowladdu xallin kara, laakiin ummadda inaan la iloobin in dadka loo sheego halistii ay xagjiriintu sameeyeen, intii gabar ay kufsadeen, intii ajnabi ku dareen, intay gowraceen, intay meelaha ku aaseen. Runtii waa wax mar walba in laysku baraarujiyo, laysku dhiirigeliyo oo aan u baahannahay, waana sababta aan u nimid Afgooye. Ta labaad, Afgooye maanta waxaan usoo raacnay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxay ahayd inaanu ka faa'iidaysano Waayaha Cusub. Waxaanu wadnaa project la yidhaahdo Reconciliation Festival ee aan ugu talagalnay inaanu dhowr magaalo hal maalin aanu ka qabanno. Waxaa noo qorshaysan Xamar oo ah centerka inaan ka dhiganno, Afgooye, Baydhabo, Kismaayo. Runtii waa garan kardhaan degmada Afgooye waxaan u qiimaysanay in gobol ahaan sidii macnaha awoodda qiimaha nagu leedahay. Sababta u sameynana waxay ahayd waa meel maanta aan ognahay mooska iyo liinta Xamar laga cuno in ayadu ay leedahay, saan 100% qiyaasayo. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaad ii mahad celino, nagala shaqaysaan sidii aanu uga qaban lahayn Reconciliation Festival. Sababtaa waxaan u baahanaa inaanu dadkanaga iskaga sheekayno halista xagjirnimada. Waxaan u baahanaa inaanu dowladnimada isku baraarujinno, inaanu dibadhiska iyo cadaaladda aanu taageerno, inaanu midnimada aan muujinno. Runtii qof diidan maa taa jira? Qof diidan maa jira? Qof xagjirnimo jecel maa jira? Runtii waxaan leeyahay Soomaalinimo aanu taageerno, Soomaalinimo aanu iskugu nimaano. Ee brogramkaana nagala soo wada qaybgala, naguna taageera, geed ha noqoto, barxad ha noqoto. Sidoo kale waxaanu ballan qaadayna haddaan nahay Waayaha Cusub Afgooye, waxaanu dareemaynaa in isbiikaradii Shabaab ay ka qaateen oo ma isbiikaradii, sababtaa meel ra-iisul wasaarihii imaanayo, madaxdii imaanayso, maanta waxaad in isbiikara iyo mikrofano dadkoo dhan ay maqli karaan. Laakiin waxaan dareemi karaa in waxa laydinkala dagaalama ay tahay. Laakiin ka warrama haddaan idinkugu deeqno isbiikaro iyo mikrofano, hadda kadib ay isku guwaabisaan, madaxdina ku qaabishaan. Taasaan ballan qaadaynaa, waa idiin keenaynaa, waan idinkaga tegaynaa. Waa mahadsantihiin.